Waa tahay, dadka ku nool tuulada lagu magacaabo Tali Guuleed ee ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay deeq ah bacaha laga gabaadsado roobka ay siiyeen qaar ka mid ah dadkii kasoo barakacay deegaanadii ay ka dhaceen colaadihii u dhexeeyay Soomaalida iyo Oromada. Ayaa waxaa la sheegay dadkaasi in deeqdan ay ahayd mid hadda ay u baahnaayeen, kaasi oo loogu talagalay in xilliyada roobka ay uga baxaan, maadaama la sheegay in iminka ay ku nool yihiin guryo aan habboonayn. Wariyaha RTN Axmed Najaashi ayaa warkan ka soo diray magaalada Jigjiga.
100 qoys oo danyar ah oo kasoo barakacay coloodii ka jirtay deegaanada Jilicsane iyo Tuluguuleed, islamarkaasna ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Tuluguuleed ee gobolka Faafan, ayaa loo qaybiyey deeq gargaar ah oo iska soo ururiyeen ururka dhallinyarada degmada Tuluguuleed, kuwaasoo ku midoobay ururkani. Muddooyinkii dambe barakacyaasha ku sugan tuulooyinkan ayaa waxaa haysta duruufo dhinaca nolosha ah. Bacahan oo ka faa'iidaysteen ilaa 100 qoys ayaa waxay kusoo beegmatay wakhti lasoo afjaray coloodii deegaanadaasi, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah ka curtay xilligii roobaadkii guga. Qoysaskan danyarta ah ayaa noloshooda waxa ay ku tiirsaneed beeraha iyo miisyada xoolaha, balse hadda waa mid ay ka faraman yihiin, waxayna u baahan yihiin gargaar dhan walba ah. Danyartan tabaalaysan ayaa goobahan ku sugan ku dhowaad 2 sano, cid wax u qabatana aysan jirin. Qoysaskan barakacyaasha ah ayaa waxaa haysataa walwal meeshii ay ka geli lahaayeen haddii uu curto roobka guga. Xubnihii ururkan oo barakacyaashan soo boqday ayaa ku baaqay in la caawiyo dadkan oo ay qaarkood ay duruufo adag ku sugan yihiin, iyagoona dhanka kale xusay in 100-kan qoys ay bacaha roobka laga gaashaanto u qaybiyeen ay yihiin dad lasoo xulay oo aad u da'yar, islamarkaasna ay ka muuqato diif iyo dhibaato ka dhalatay nolol xumada haysata.
Annagu ka dhalinyar ahaan waxaan ugu talagalnay, annaga oo dalada ah, inaan keeno, maxay ahayd, 100 qoys ilaa iyo in ka badan, insha Allah haddii aan awoodno inaan garab istaagno mar kasta. Maantana waxaan ugu talagalnay inaan keeno baco, bacahaasi oo waqtigan xaadirkan la taagan yahay gubaa la galay, roob baa da'aya, dadkana waa dad colaad iyo xaalado badan ka soo baxay. Markaasi waxaan kusoo garab istaagnay ama aan kusoo taageernay inaan 100 qof u samayno dib u dejin ama bacihii ay roob ka geli lahaayeen.
Howlahan tahay howlo tabrucaada looguna talagalay dadka masaakiinta ee tabaalaysan, ee mataqaanaa hoygoogii iyo guryahoogii hadda haysan, ee bannaanada jooga, mataqaanaa in la caawiyo oo baca la siiyo. Insha Allah marar kaloo xiga waan idiin keeni doonaa agabyo iyo waxyaalo kale u baahantihiin. Dhalinyartana waa dhalinyar iskeed isku abaabushay oo iska soo jarta biriiftooda, waxyaalaha yar haystaan marka la isu keeno ay wax noqoto baa bulshadii mataqaanaa meeshii wax loo qaban lahaa kolba loo qaataa. Waxaan hooyooyinka ogeysiinaynaa in sida loo kala daran yahay, loo kala tabaalaysan yahay loo gaarsiiyo insha Allah. Waxaan ummadda kale ee mataqaanaa ee Soomaalida ogeysiinayaa meel kastay taagay joogaan inay mataqaanaa ay garab istaagaan dadkooga dhibaataysan ee walaalaha ku dibad jooga iyo ku dalka gudihiisa jooga. Waxaan leeyahay qaabkaas mataqaanaa dhalinyartu isku abaabushay ee tabrucaadda in gacan laga siiyo oo la garab istaago, si mataqaanaa yoolka aan leenahay ah inaan tabarucaad ugu shaqeyno dadkeena, annagoona shilin weydiinayn, waxna ka qaadayn, oo iskeena isku soo abaabulay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda deegaanka inay, maxaan ku rahdaye, shacabkan masaakiinta ah ee roobabku ku soo socdaan, ay rabadaantu ku soo socoto, inay caawimaad degdega la soo gaadho. Sida aan anagu maanta aan isugu daynay ama aan isugu taxallujinay masaakiinta bannaanka degan inaanu soo gaadhsiino baco ay roobka ka hadhsadaan ama ay ka hoos galaan. Waxay u baahan yihiin dadkani baco ay dhistaan bay u baahan yihiin. Waxaa kale u baahan yihiin cuntadii, waxaa kale u baahan yihiin garab istaag adan oo adag oo dhinac kasta leh. Waxaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa meel kasta uu warkani gaadho ama ay baahintani gaadho inay sida ugu dhaqsaha badan leh ay dadkan tabaalaysan usoo caawiyaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dadkani waxay ka tirsan yihiin Soomaali, waxay degan yihiin deegaanka Soomaalida, waxay xaq u leeyihiin xaqa ay bulshada kale ee deegaanka degan ay leedahay ayay dadkanna xaq u leeyihiin. Weliba way kasii xaq mudan yihiin. Waa dad 2 sano uu dagaal ku socday, waa dad aan haysan dad caawiya, waa dad aanan helin weli intaa uu dagaalku ku socday wax garab taagan ama aan caawimaad soo gaadhsiinaya.
Dadka si maxaa dhaqso ah loo soo gaaro. Dadka qurba joogta ah iyagana waxaan u sheegayaa inay dadka walaalahooda ee dhibaataysan iyagana ay soo gaadhaan. Rabadaan baa soo galaya. Rabadaan qofkii aad caawisid ee dar Ilaahay u caawisid, Ilaahay baa dhankiisa ajirkaa siinaya. Waxaan leeyahay dadkana dhibaataysan si dhaqso ah loo soo gaadho. Waa dad barakacay, xoolahoogii ma haystaan oo xoolahoogii dagaal baa ka dhameeyey.
Qaar ka mid ah dadka deeqda la gaarsiiyey ayaa sheegay inaysan haysan adeegyada aas-aasiga iyo hooyga ay kaga lahaayeen dhibicda roobka. Sidoo kale waxa ay tibaaxeen in carruurtooda meelaha bannaanka ay ku saxaroodaan, taasina ay horsoodi karto inay carruurta qaadaan cudurrada faafa.
12-kaa bilood ee hawshuna haysato, wax saaka ilaa bisay gargaara iyo wax gacanahoon ku qabnaa ma jirto. Ubadka yagu wixii Alla nooga soo gooyo unbaa welina soo gaadhay. Iminkana waxaan rabnaa inay si deg dega Rabadaanta wax nagala soo gaadhaan baan rabnaa.
Dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay si deg dega noo qacan qabato, inay si deg dega noo keento wax, waa inay si deg dega bar iyo beer midna ma haysana ay noo dejiso ayaanu ka codsanaynaa. Midda labaad, Soomaalideenna waa inay noo sidii kaleba way noo soo rooraysaa, waa inay noo soo gurmato. Waxaan ku soonnaa ma jirto, soonkaa Ilaahayaan sugayno waxaan ku soomaynaa ma jirto. Soomaalidu waa inay noo soo dhaqsato, waa inay noo soo gurmato, waa inay qacan qabato.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jigjiga.